Doorashadii lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa beesha caalamku si weyn usoo dhaweysay, iyadoo ugu hambaliyeysay madaxdaasi inay xilkooda si hufan u gutaan. Qoraal ay beesha caalamku soo saartay ayaa lagu sheegay inay bogaadinayaan doorashadii Garowe ka dhacday, taasoo si hufnaana u dhacday, waxaana beesha caalamku sheegtay in ay Soomaaliya lasii garab taagnaan doonto dadaalada lagu doonayo in horumar iyo dimuqraadiya lagu gaaro. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay si weyn uga sii shaqeyn doonaan sidii lagu gaari lahaa hanaanka dimuqraasiyeshinka iyo dowlad hufan iyo weliba doorasho hufan in ay Soomaaliya ka dhacdo maamul goboleedyadeeda iyo weliba dowladda federaalka. Soomaaliya waynu la garab taagnaan doonaa garabsiinta si dimuqraadiyaddu ay u horgasho iyo horumarka, islamarkaana doorasho cadaalada hufnaana ay dalka Soomaaliya oo dhan uga dhacdo. Beesha caalamka ayaa sidoo kale xustay inay dhiirigelinayaan ka qaybgalka dhinaca haweenka iyo dhalinyarada geedi socodka mustaqbalka dambe si ay Soomaaliya ay u yeelato dowlad hufnaan leh. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qada sharaf u sameeyey musharaxiintii tartanka uu kaga guuleystay maalintii shalay, waxaana uu ku casumay xarunta madaxtooyada Puntland, iyadoo inta badan musharaxiintii iyagu la tartamayay ay ka qayb galeen qada sharafka uu sameeyey madaxweynaha, islamarkaana uu si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey. Qada sharaftaani madaxweynaha kusoo dhaweynayey musharaxiinta oo uu ugu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa qeyb ka ahaa iyaguna madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Musharaxiinta oo dhan idil ayaa goobtaasi ugu tegay madaxweynaha, islamarkaana si weyn ayay ugu hambalyeeyeen, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in si weyn loo wada shaqeyn doono, islamarkaana loo baahan yahay in deegaanada Puntland loogu istaago sidii hanaanka dimuqraadiyeeshinka si wanaagsan looga hirgelin lahaa. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.